Shirkan oo muddo 3 cisho ah Gaalkacyo uga socday urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa kulankan waxay maanta ku shaaciyeen guddiga golaha fulinta ee ururka Sincad ee gobolka Mudug. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee ururka Sincad ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdicasiis, iyo guddoomiyaha cusub ee guddiga golaha fulinta ururka Sincad ee gobolka Mudug, Cali Dhoof Cabdi Jaamac, ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Doorashooyinkii dhacay kadib, hadda waxaan maanta taagannahay in la dhiso golihii fulinta ee gobolka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ururka oo ugu horeeyo Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii fursaddan qaaliga ii siiyey, si ku meel gaar ahna igu magacaabay guddoomiyaha ururka muddadii sanadka iyo 3da bilood ahaa ee aan hayay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii hore ee kumeel gaarka ahaayoo meesha sii waday, oo Maxamed Cabdicasiis uu u soo horeeyo, meesha fiican ay soo gaarsiiyeen, iyo raggii la shaqaynayo oo Gamaadiid ka mid yahay. Waa u mahad celinayaa, iyo dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba iyo dadkii ka tirsanaa ururkaba waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ururkan. Hadda wuu taabogalay, wax badanna waa qabtay oo shaqooyin badan baa lasoo qabtay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale oo xubin ka ah asaasayaasha ururka Sincad ayaa la dardaarmay guddiga golaha fulinta ee gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo golaha fulinta oo hadda la dhisay, oo si suluxa oo wanaagsan muddo 4 maalmooda lagu dhisay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Cali Dhoof, labada guddoomiye ku-xigeyn, xoghaynta iyo xubnihii kale ee madaxyada loo baahnaa in uu hoggaan ku yeesho. Howlo fara badan baan hor yaalla. Waxaa la rabaa in lasoo wada dhiso degmooyinka oo idil, adinkaana ka mas-uula oo gobolka ka mas-uula. Annagu waxaan ahayn aasaasayaashii ururka. Waxaan wax u aasaasaynayna waxay ahaayeen in la helo dimuqraadiyaddaas. Maantana gacantiinna ayaan kusoo wareejinay in aad adinku hawshii aad la wareegtaan.
Ugu dambeyntii, xogayaha ururka Sincad ee gobolka Mudug, Muxyidiin Cabdi Warsame, ayaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka warbaahinta uu akhriyey.
Mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay noo suurtageliyey 3 cisho oo urur siyaasadeedka Sincad shir uga socday gobolka Mudug in lagu dhiso golaha guddiga fulinta ee gobolka Mudug. Shirka marka hore waxa uu mahad celinayaa maamulka hadda talada haya ee dowladda Puntland oo bulshada u ogolaaday inay u gudbaan nidaamka asxaabta badan, wuxuuna soo dhoweeyey doorashooyinka hordhaca ahaa ee golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. Shirku waxa uu hambalyo u diray guushii uu ururka Sincad ka soo hooyey doorashooyinka hordhaca ahaa ee shacabka Puntland oo codkooda ay ku dhiibteen iyagoo go'aaminaya ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka, waxaana aada loogu mahadceliyey dhammaan taageerayaasha ururka ee gobolka ee Puntland. Shirka waxaa lagu soo dhisay golaha fulinta ee gobolka Mudug oo ka kooban 13 xubnood. Shirka oo guddoomin doono guddoomiye Cali Dhoof Cabdi Jaamac. Shirku waxa uu mahad celinayaa mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Janagale Jaamac Janagale oo ka mid ahaa guddiga boorka ee ururka Sincad oo dadaal badan ku bixiyey qabsoomidda shirka lagu dhisayey ee guddiga fulinta ee gobolka Mudug. Sidaa darteed waxaan akhrin doonaa guddiga fulinta ee la dhisay ee ururka Sincad ee gobolka Mudug ee cusub: Cali Dhoof Cabdi Jaamac guddoomiye, Xasan Gamadiid Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Doctor Axmed Cabdinaasir Faarax guddoomiye ku-xigeenka labaad, Muxyidiin Cabdi Warsame xogayaha guud ee gobolka, Maxamed Cabdicasiis Maxamuud madaxa dhaqaalaha, Burhaan Maxamed Faarax madaxa dhallinyarada, Khadar Dhubad Xasan madaxa siyaasadda, Cabdiraxmaan Siciid Xuseen madaxa abaabulka iyo warfaafinta, Cabaas Cabdi Diiriye madaxa isku xirka degmooyinka, Shankaroon Cabdi Cali madaxa haweenka, Hani Yuusuf Diiriye ku-xigeenka madaxa dhaqaalaha iyo maaliyadda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenka madaxa abaabulka iyo warfaafinta, Khadiijo Xuseen Maxamed ku-xigeenka madaxa haweenka iyo dhalinyarada iyo dhallaanka, 13-ka xubnood waa xubnaha guddiga fulinta ee heer gobol ee ururka Sinaan iyo Cadaalad ee Sincad ee hadda ka howlgeli doona gobolka Mudug. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.